Odaga ina naxayo wuxuu dhahay, "War hebel oo ina hebel oo midgaanka ah oo boonka ah, dhiiggiisa see cunugeyga loogu shubaa, cunugeyga isagoo lafweyn ah?" Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanayaa inaad qisadan ila dhegeysato. Cunsuri intaan arkayay ninka ugu wasaqsanaa oo ugu jaahilsanaa qisadiisa maanta lagaga sheekeeyay. Beriba waxaa dhacday ciyaalka xaafadda iyagoo meel ku wada ciyaarayo, dagaaladan waddanka ay ka jireen, ayaa waxaa dhacday mid ka mid a wiilasha ciyaalka xaafadda inuu xabad ku dhacday ee lugta halbowlaha uga dhacday, dhiigbax badanna uu ku yimid. Wiilkii waa lala cararay, dhalinyarta xaafaddaa la carareen, waxay geeyeen isbitaal ay geeyeen. Dhalinyarta markay isbitaalka geeyeen, dhakhtarka wuxuu dalbaday dhiig deg deg ah. Dhiiggiisaa la baaray, wuxuu noqday dhiigaga nooca A minus, A minuskuu noqday. I don't know midkuu yahay, A mise B wuxuu yahay. Dhiigaga nooca minuskuu yahay. Ma dhiigaga nooca minuska ahna cid walba lagama helo. Waxaa dhacday marka durbadiiba wiilasha xaafadda oo isbitaalkii waxaa la yidhi, "Yaa dhiiggaas noocaas ah?" Mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Anaa ah." Dhiigyaa la baaray, nadiifuu noqday. Dhiigyaa loo shubay cunuga, dhiiggaa laga baaray, dhiiggaa loo shubay. Inta aanan dhiigga lagu shubin ayaa waxaa yimid wiilka dhaawac ahaa aabihiis. Waxaa lagu yidhi marka, "Wiilkaaga dhiigbax badanaa ku dhacay, wuxuu u baahan yahay dhiig in lagu shubo." Waxaana loo shubay hebel ina hebel aana dhiigga u shubay, isku dhiig naqdeen, haddaan lagu shubi rabaa. Odaga ina naxayo wuxuu dhahay, "War hebel oo ina hebel oo midgaanka ah oo boonka ah, dhiiggiisa see cunugeyga loogu shubaa, cunugeyga isagoo lafweyn ah?" Doctoorkii u tag, wuxuu yidhi, "Cunugeyga dhiiggaas uguma shubi kartid, dhiig kalaan u raadsanah," oo dhah. "Haddii dhiigga ninkaas u dhimanayana leegagama shubi karo," uu yidhi. Buuq badan inta la doodayo, dhiig kale la raadinayay, wiilkii naftaa ka baxday. Qisada la yaab kalaa waxay tahay, goormee dhiig qof muslim ah qof kale in loo diido ay bilaabatay? Runtii qisadaas waxa waaye way caqligayga ka weynaatay, ma fahamtay? Waana qiso qof dhakhtara uu ka sheekeeyey, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay qofkaas weli waxaa ku jirto jaahilnimaa ku jirto qalbigiisa, weli jaahilnimaa ku jirto. Marka waxa waaye dadkaas iyo dad lamid ah way buuxaan xaqiiqatan, oo heerkaas maanta 2025 maraayo in qof uu aaminsan yahay inuu qof kale ka fiican yahay. Marka waxaan leenahay caqliga ayaa idin fooraro, caqliga ha shaqeeyo.